Waxaa jira niman looyara ah oo ayaantan Soomaaliya baasiin ku sii shubay, especially Jubbaland. Waxaa kow ka ah wiil la yidhaahda Axmed Dheere. Saan magacyadiisa. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Allahuma salli calaa Muxamed sala Allahu alayhi wasalim. Magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Waxaan ahay odayaasha Kuumade oday ka mid ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr arrimood. Kow, waan u hambalyeynayaa dadka ku nool Jubbaland oo u weyn yahay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Waxaan ugu hambalyeynayaa heshiiska muhiimkaa ee waxtarka ee gobolkii Gedo iyo Jubbalanta kale oo xoogaa isfaham la'aan ah ka jira ayaamahan, heshiiskaasoo ay ka tageen dowladdii hore uu hogaaminhaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hadda si fiican oo waxgal ah loo dhammeeyey. Heshiiskaasaan u hambalyaynayaa madaxweynaha iyo ummadda Jubbalandba iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaa kaloona ugu hambalyaynayaa dagaalkii phase 2 ahaa oo bilowday oo shalay lagu qabtay degmadii Xagar iyo tuulooyinka agagaarkeeda ahaa oo ay ka mid tahay Weel Maarow oo khawaarijtii laga sifeeyey. Ayadana hambalyaan leeyahay ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladaha deriska aan nahay ee kaashanhaya yaan leeyahay hambalyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob kaleoo muhiim ah. Sidaan wada ognahay, dalka Soomaaliya maanta wax doorasho ah oo ka jirta oo maanta iyo berri toona lagu tartamahayo ma jirto. Soomaaliya waxay tidhi: "Nimaan dhallaan ahayn bahad waa berio." Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka yaa intay fadhiisteen waxay isku raaceen oo soo saareen 2024ga inay doorasho ka dhici doonto Soomaaliya, maamul goboleedyadoo dhanna hal maalin ay ka dhici doonto. Arrintaasay Soomaaliya qaadatay. Jubbalandna waa Soomaaliya. Wax doorasho ah oo hadda ka jirta Jubbaland oo ay fifaalaheedii muuqdo ma jirto. Madaxweynaha Jubbaland iyo golihiisa baarlamaanka iyo odayaasheeda iyo aqoon-yahankeedana waxay u diyaar garoobeen dagaalkii Al-Shabaab lagaga xorayn lahaa waddanka, sida gobolka Jubbada Dhexe oo muddo badan nimanka ay gacanta ku hayeen oo dadkeeda in badan rafaadiyeen, iyo gobollada kale sida Gedo iyo Jubbada Hooseba meelaha ay kaga jirjiraan. Way bilaabatay. Waxaan leeyahay marka niman mas-uuliyiin ahaa oo Jubbaland ah oo kulligood madaxweynaha la shaqayn jiray oo kulligood wax la soo ahaa oo hadda nafteeda wax la ah ayuunbaa waxay caado ka dhigteen maalmahan inay intay Kenya dhex fadhiistaan maalin walba wax nabadgeliyadii iyo horumarkii iyo la dagaalanka Al-Shabaab ka soo horjeeda. Oo muxuu yahay waxaas? Qaylo iyo fidmo iyo fadqalalo. Salmoyn daraad baa u dambaysay. Nimankaa waxaan leeyahay, odayaasha bii waayoyin, khayr Allah idan siiye, waddankii taga, waddankii taga, ka qayb qaata dagaalka iyo horumarka iyo dib u heshiisiinta ka qayb qaata. Kolkii intii waddanka la xoreeyo, insha Allah waa la xoreyn, caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland laiskugu tago oo doorasho markaasay dhici doontaa Ilaahay idimkii. Markaasaa odayaasha oo Gada imaan karto oo iyadii Jubbada Dhexa ahaydee gacanta ka maqnayd la fadhiisan doono oo Jubbooyinka kale loo yeedhi doono. Dadku meeshaasuu iskugu imaan doonaa Ilaahay idimkii. Doorasho loo dhan yahay kolkaasay dhici doonta. Diyaargarooba, dadkiinna markaa ha ka waayin oo taariikhdu yayn idan ciilin. Example, Maalin walba haddaad meeshan un ka qayliso ood fidmo iyo iska horkeen iyo dagaallo aad ka shaqayso, oo waxaad u jeeddaa inaan lala diriirin Al-Shabaab, khawaariijta inaan waddanka laga xoraynin baad u jeeddaa. Waxaad yeelaysaan waddanka ha la xoreeyee ku biira, ciidamada garab istaaga, odayaasha garab istaaga, gabdhaha garab istaaga, madaxweynaha garab istaaga. Nimankaa odayaasha oo Sanata Fartaag iyo Cabdi Cali Raagi iyo wasiirkii hore hawada iyo duulista ee Soomaaliya Omar iyo raggaa, waxaan ku leeyahay bi waayo meeshan un ha ka qaylina, waddanka taga. Waxaad haysaan oo tale iyo tabar iyo dhaqaalaba ah waddanka geey. Waddanku dagaal buu galay, doorasho ooma jeedo, kama jirto Soomaaliya oo dhan kama jirto doorasho. Kolkii doorasho la gaadho kulligaana aan wada imaanaynaa. Kolkaasaa Ilaahay idinkii doorashadaad sheegaysaan maalintaasay dhici doontaa. Taana intaasaan leh. Waxaan ku dari, waxaa jira niman loo yaraa oo ayaantan Soomaaliya baasiin ku sii shubay, especially Jubbaland. Waxaa kow ka ah wiil la yidhaahda Axmed Dheere. Saan magacyadiisa ku helen jaraa'idka Kenyaa qoreen. Axmed Dheerow, awal hore qabqablayaashii Soomaaliya ku dagaalamaya ka mid ma aadan ahayn. Maalmahan laakiin magacaagu waa soo baxbaxaya. Mar aad duqi barra ahaa qaadi iyo mar aad xagga wax ku abaabushiiyo, mar aad hadda nimankan meelaha fadhiya ku abaabulaysiiyo, dhibaatooyinkaasaad baryahan ku dhex jirtaa. Waxaan kuugu baaqaynaa adiga iyo ragga kula shaqaynhayaba, Soomaaliya nabad bay u baahanta, in khawaarijta laga xoreeyo u baahanta. Kuwaa ka qaybka waxaad hayse ee aqoon iyo tale iyo tabar ah kuwaa ku beeri. Kolka Al-Shabaab waddanka laga qaado, waxaad ka rabta kolkaa u doono. Ka daa fadqaladada iyo baasiinku shubka. Gobolkan aan dariska nahay, Jubbaland, wuxuu u baahan yahay wax garab istaag. Dowladda Kenya waan u mahadnaqaynaa, madaxweynaheeda waan u mahadnaqaynaa. Waxaan ognahay inay ka qayb qaadan hayaan. Dowladda Itoobiya sidoo kale, Jabuuti sidoo kale, dowladaha safka hore waxaan leenahay guulaysta. Ciidamada Soomaaliya ha guulaysteen, kuwa Jubbaland ha guulaysteen. Wadanka khawaariijta ninkii ka qabanaya, ninkii ku qaylya ama ka hor imaado, wuxuu u jeedaa waddanku inuu Shabaab haysto. Saasaan u aqoonsanaynaa, ummadda Soomaaliyeedna saasay u aqoonsan doontaa. Hor waddanka dhibkaa laga daaya, dhib kuwa haystaaba ugu filan. Wixii hadli kara oo wax tari kara, dagaal buu waddanku galay, dagaalkaa ka qayb galo. Waxaan soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynaha Soomaaliya. Horay u socda. Madaxweynaha Jubbaland hambalyaan leenahay, horay u soco, hawl fiicanoo macnalaad qabatay, waad bilowday dagaalkii maalmahan daahsanaa. Annaguna waan imanaynaa, dagaalkaanaan ka qayb gelaynaa. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa dagaalkaa ha loo midoobo aad iyo aad. Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha gobolka Gedo, Cabdulaahi Shimbir, saaxiibkaygii hore, iyo guddoomiyeyaasha kale ee la shaqeeyey. Aad iyo aad baad u wanaagsantihiin, hambalyaan idan leehay. Dib u heshiisiinta iyo nabadgelyada iyo howlgalka aad bilowdeen Allaha idinku guuleeyo. Dadku waa walaalo, wax badan baa inoo dhexeeya. Khayraadka aan ka wada shaqayno si aan khayr u helno. Roob iyo nabad Allah idan siiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu baaqaynaa nin walba oo waxgarad oo wax tari kara waddanka intuu tago waxa ka taro, dagaalka khawaarijta lagula jiro waxa ka taro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.